Munaasabadan iyoo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxay daarneed mid xisbiga mucaaradka Wadani uu ku aqbalay musharaxnimada musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan gobolka Gabiley. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani, salaadiin, waxgarad, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaas hadalkaas la dabamaray cuqaal, salaadiin, waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana ay soo dhoweeyey murashaxnimada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Xisbigana waxaanu ka doonaynaa inuu naga guddoomo musharaxaanu u soo naqaynay ee ranka ah ee gobolka Maroodijeex ka sharaxan, degmada Gabiley khaasatan, ee idin hor fadhiya, ee da'da yar, ee dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba isku filan, ayaanu xisbiguna inay naga guddoomaan ka doonaynaa.
Waxaanu haddaanu nahay beeshii Reer Xareed wadnaa musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo aanu miisaan ahaan dad badan iminka halkan isku raacsannahay. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inuu halkiisa ka soo bixi doono, codna uu naga heli doono.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tigaadi iyadaa laacda. Maanta xildhibaankana awadaan ragga la socda iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacaynin.
Waxaanu rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca.
Waxaanu sidnaa oonu garbaha ku sidnaa, sidii uu ninkii horeba sheegay, hadiyaddii u qaalisnayd oo ah musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Mas-uuliyiintii goobta ka sugnayd ee ka socotay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in beesha uu ka soo jeedo Bookh ay ka aqbaleen musharaxnimada Maxamed Cabdilaahi, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi.
Arkaan ba ilka gooyaan baa layidhi. Marka waxaanu idin leenahay oonu idiin sheegaynaa, halkan isagu nin la kala doordooranaya maaha, waa nin ku wanaagsan aanu aqbalayno.
Waxaad tusaale nool u tihiin deegaanada kale Somaliland, reer waliba maadaama weli choiceka ay xaafaduhu leeyihiin inay keenaan xildhibaan Bookh oo kalea oo dadka la shaandheeyo oo la hufo oo qofka la hubiyo kartidiisa, aqoontiisa, howlqabadnimadiisa iyo inuu yahay qof isku filan oon golahan u dhaameyl iyo shaqo tegayn inuu yahay. Marka dee dad badan baa u noqonaysaaniba fur. Waxaanaan kula talin lahaa reer Somaliland inay tallaabada Gabiilay ay qaaday qaadaan oo ay idinku daydaan oo ay soo sharaxaan dadka uu Bookh ka midka yahay.
Ilaahay waxaynu weydiisanaa, aamiin dhaha, in Ilaahay ninkaa inagu usturo oo ninkaa sheekhee Qur-aanka aayadda wanaagsan inoo akhrinay, hibadu ka muuqato, nuurku qofkuu ku yaallaa wejigiisa, Ilaahay inuu inaga aqbalo, aanu ina ku shubno soo saaro cadowga aanu inoo jabin. Aamiin dhaha.
Horta marka hore waxaan idinka warramayaa, xusbiga qariib kuma tihidin. Waxaa nala joogay rag culus oo beeshan ka soo jeeday. Waxaannu ku soconnaa idinkoo mahadsan. Qoladii horaa sheegtay, horta waannu qaadanay, duuduub baannu ku qaadannay. Qolooyinkii hore waxaanu odhan jirnay faxas dambaa dambeeya, laakiin se la mari maayee Bookhiyo idinka waanu idin wada qaadanay. Haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo, Ilaahay baa hayee, midhaheedana waynu wada yeelanaynaa.
Ugu dambayn waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, murashaxa u loolamaya jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uga mahad celiyey inay aqbaleen musharaxnimadiisa.
Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan aan ku sugannahay. Mahadnaq ballaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa. Kaftan badan horta halkan waa laga yidhi, kolley Gabiley iyo Waddanina waa loogaa maanta, laakiinse way isbeddeshay, way isbeddeshay. Waan soo taabannay xaqiiqda, xaqiiqda waan soo taabannay. Kolley dee makhaldama waa Ilaahay, bini'aadanku waa bashar, way qaldamaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaynu ka cibro qaadanno qaladkii maanta, qaladkii horeynu gallay inaynu ka cibro qaadanno, aynu maanta aynu sidaa isku raacnay iyo duuduub oynu baarlamaan hadday noqoto, gole deegaan hadday noqoto, madaxweyne hadday noqoto, aynu sidaa aynu iskugu raacnay aynu maanta iskugu raacno ayaan halkan diyaar ugu nahay.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.